Maanta oo ay taariikhdu ahayd bisha Juun 1deeda 2018, maalin Jimco ah, waxaa inoo suura gashay inaynu booqanno maqaaxida loo yaqaano Pizza House. Pizza House waxaa Ramadaankii hore muddo hadda laga joogo hal sano ka dhacay qaraxyo, iyadoo halkaasi lagu laayay dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku afurayay. Mas-uuliyiinta maqaaxida Pizza House oo halkaasi nagu soo dhoweeyay waxay inoo sheegeen in ay dib u furi doonaan maalmo gudahood. Waxaa halkaasi ka muuqatay bilic aad u qurxoon iyo weliba naqshado loogu talagalay in dadka kastamarka ah ee halkaasi imaan doona ay ku raaxaystaan. Pizza House waxay leedahay qayb sare oo loogu talagalay in hawada lagu qaato, iyadoo dhalinyaraduna ay ku caweyn karaan maalinkii iyo habeenkiiba. Dhalinyarada mas-uuliyiinta ka ah Pizza House waxay inoo sheegeen inay doonayaan in bulshada Soomaaliyeed ee awoodda inay soo booqdaan kana faa'iidaystaan adeegyada ay bixinayaan. Waxay inoo sheegeen in adeegyada ay hore u bixin jireen kuwo ka duwan, kana qiimo badan, kana qurxoon inay keeni doonaan